Aragtida labaadna waxay ahayd dee arrintii dowladda federaalka isku hayeen, oo dowladda federaalku markii arrimihii Waqooyi Bari iyo dee xukuumaddaas halkaa laga dhisayey ama ay taageertay, in arrin isaga dee siyaasad ahaan dhibaato ku ah bay ahayd. Marka labadaa masalo isagoo u raadinaya aragtidiisa siyaasadeed sidii u mari lahaa buu arrinta Somaliland ay ahayd. Siyaasaddana waxaa bedelay oo maanta dee midnimo Soomaaliyeed in la yidhaahdo laga hadlo ay u Deni qiyaasay dhinaca ay ugu badiso. Dee isagu maamulka Puntland ma aha maamul dee gooni ugoosada, laakiin waa maamul federaalka Soomaaliya member ka ah. Markuu federaalka member ka yahay, waxyaalaha laysku hayo dee waa laga hadli karaa oo aan isagu qorshahaasi usii dhegnayn. Somaliland iyada laftarkeedu halkaas marka dee maanta meesha waxay kasii baxaysa sidii nimanka Yuhuudda u yidhahdeen waaba aqoonsannahay. Waxaa meesha kasii baxaysa xildhibaanadii kalsoonidii laga rabay meesha way ka baxday, oo maanta inay halkaas dee iyada siyaasad ahaan uga soo baxayso. Siciid, qofka siyaasiga ahi wax iskama taagnaan karo, daadku biyuhu hadba dhinacay u socdaan inuu raaco waa ku khasban yahay. Qodob waa qodobka. Anigu aragtida Siciid uu aragtidayda waxaan qabaa Siciidtan beddeshay inuu maanta halkaas micnihii dee mabda'iyan dee in laga hadlo Soomaaliyana waa wax dee meesha yaalla. Mid baan marka usoo noqonaya anigu ragga inta badan meesha ka hadlay aan kaga aragti bedelanahay. Warneeb dowladda Soomaaliya iyo Turki iyo waxbaa ka hadasheen. Dowladda Soomaaliya ay maanta dee dowlad Soomaaliya oo maanta la dhihi kara ay dal bay difaacaysaa, ama maanta kuwaba kusoo dhiiranaya oo kala go'a Soomaaliya dee iyaga indheeshan yihiin imanaya gobol Soomaaliya, laakiin feker kale xoogaa dee siyaasadda lagu kala bedelaan jiray wax meel joogi jireen ay maanta aad moodo inay ka baxday.
Kaa yara codku wuu kaa fog yahay, wuu kaa gaaban yahay codku. Xoogaa fanka iska hagaaji, wuu kaa gaaban yahay codku, si wacan laguma maqlo.
Haa, ma lay maqla?
Fiican baa u maqlaa.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
Haa, si fiican, haa.
Marka ne dowlad Soomaaliya, haa, dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo maanta jirta ay ma jirto. Ninka marka taa qaba, rajadaas qabaay, adduunka dowladuhu meelaha ay ka nool yihiin waa sirdoonka. Dowladda fahmi weydey in Somaliland arrintaani ka dhex socoto iyo Yahuudda iyo arrimahaas ay fahmi weyday, mukhaadaraadka fahmi waayey, Etoobiya inay qayb ka tahay fahmi weydey, baa maanta dal Soomaaliya la yidhahdo isku soo celinaysa oo isku sii haynaysaa meesha ma taallo. Ragga reer Waqooyi Bari ah oo intooda badan Waqooyi Bari hadda kasoo jeedo halkaan ka hadlay, waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaalow, dalka innagu Soomaalinimada qayb baa ina ka saaran. Wixii Soomaalinimo ogolla dee waynu isla ogollahay oo isku dannahay. Dan baa reer wada guuraa. Dee maanta meel roob ka da'o, dee halkaa roobkaa ka da'ay dadka xoola dhaqatada ah dee roobku waa u dan, waynu ogna. Marka adeer, Soomaalinimada ciddii inala ogol, Xasan maynala ogol yahay Soomaalinimada? Xasan isagaa Soomaalinimada dibindaabyo qayb ka mida ka ah, because wax kasta oo dowladnimo Soomaaliyeed ahayd buu qabiil ku dhis, waynu ognahay. Xaqiiqda dhabta amarkaynu rabno waa taas. Qabiil buu ku dhis. Ninka sirdoonka mukhaadaraadka, xukuumaddii shaqayn lahayd, golihii wixiiba wuxuu ku geeyey qofkaan aniga wax may dhibi karaa, isaga qofkii u xun buu meesha ka saaray, laakiin dalka Soomaaliya u wanaagsanaa. Marka anigu aragtida aan qabo waana aragtidayda, waana idinka raali gelinayaa. Dee dadku waa la kala feker duwanaan karaa, laakiin anigu aragtida aan qabo, gobolka Sanaag markii la yidhaahdo, anigu dee maaqaan dadku qaabkay u hadlaan iyo qaabkay ku fahamsan yihiin. Gobolka Sanaag ciidamada ugu badan oo Puntland baa jooga maanta gacanta ku haya. Siyaasadda Puntland oo shacab ahaan iyo dad ahaan, anigu ka Professor Saalax ahaan ma aha waxaan anigu dee
Oo dowladda federaalka Soomaaliya aan nahay oo Qaramada Midoobey kursigeeda annagu aan maamulno, ka baqi mayno intaasoo madaafiic haysano, oo sida aqoon-yahan Maxamed sheegahayey dowladana taageeraya haddaba ay badda ku jiraan iyo berigaba ay joogaan. Berina uu shir weyn dhacayo insha Allahu tacaala oo looga aransanayo difaaca dalka iyo dadka. Horta nin argixisada waddanka soo yimid suuraba ha ku imaadee, xitaa hadduu daaragti ku yimid oosan taariib uusan ku imaan, anugu ma ka walacsanin. Waxaan aaminsanahay kii diyaaraddiisa ku bixi doono inuu noqdo sidii Maraykan uu Xamar ooga holeelay, oo Ingiriis uu maaragtay gobollada waqooyi ooga holeelay, oo Talyaani uu koonfur ooga holeelay, oo Amxaarada u dambeysay 2011-ka imaan jirtay ay u holeyshay, in mid walba uu tegi doono dhulkana ninka iskale uu lahaan doono anuu qabaa. Marka argixisada ama baabuur ha kusoo gasho, ama diyaarad tahriib ha kusoo gasho, ama tuugnimo ha kusoo gashee, argixisada iyo wixii ay wataanba waa bixi doonaan insha Allahu tacaala. Marka haddaa markii hore qolka ay soo furta Naciiman hoos yara joogay, Argagixisada SNM iyo SDF inay dhulkan Yuhuud iyo Maraykan iyo Etoobiya ay keenaan hadda maysan bilaaban. Weliba SSDF baa sii horeyso, 78-dii iyo bilowda iyadu inay Etoobiya la soo heshiisa ay dhulka dhahdo qabsada. Waad ogtihiin magaalada Balamba la yidhaahdo 80-kii markii ay Amxaarada qabsadeen, calankooday dheh waa ka taagaynaa. Cabdullaahi Yusufna wuxuu yidhi calanka SSDF ha laga taago, xitaa kan Soomaaliya muuna oran calanka SSDF ha laga taago. Way ka diideenoo jeel bay dhigeen. Magaalada subaxii ku xigay waxaa loo soo diray ninka la oran jiray Jenaraal Ciidiid oo gaashaanla sare ahaa. Dagaalku uu ku qaaday Balambal, no, Dhusamare maahayn, Balambal baan ka rabaa, sorry, Balambal bay ahayd. Dagaalka subaxii uu ciidanka horgeliyey 12-ka doornimo ka saara Amxaaradii, waa meesha uu ku noqdo generaalka looga dhiga weeye. Markaas ogow hadda Maxamed Siyaad Barre iyo Ceydiidna way isdagaalsan yihiin. Wuxuu askartii ugu qudbeeyey: anigu Maxamed Siyaad Barre inaan kursiga ka tuuro waan rabaa, laakiin Amxaarada xunoo hilibka ciidanka cunayso kama yeelaya inay magaaladeeda ay haysato. Askarigii soo noqdo dib usoo gadoomana waan tooganayaa. Saasaa jenaraal lagu siiyey. Waad ogtihiin marka Maxamed Siyaad Barre uu ka baxay Soomaaliya, Jenaraal Ceydiid asagoo halkiisa jooga USC ah buu rabay inuu dowlad dhisto oo Maraykanka aan sheegayaa yaa dabcinaya qabtaan. Wuu la dagaalay, Maraykan baa dhulka iskaga tegey. Marka iga raali ahaada, waa ku dheereeyey. Marka dhulka Soomaali baa iska leh. Amxaar soo galay, Yuhuud soo galay, Etoobiyaan soo galay, wax uu ka qaadi karo male. Soomaali Soomaali baa leh baa hore loo yiri, dadka hore dheheen. Marka waan ku dheereeyey. Nicimay, aad baad u mahadsan tahay.
Nicimo, salaadii cishaa ii joogta.
Najmay, hal eray.
Salaadii cishaa ii joogta.
Hal eray baan tuuranayaa oo dadka wax soo qoraya, dadka wax soo qoraya rabaa inaan sheego.
hal news Waxaan rabaa
Ugaas, siyaasi, wax yar iga raalaho, dad baa wax wax noo soo
Mama, intaan salaada aadin, intaanan salaadaan u socdaa kowdhe Nairobi ayaan idinkaga jira. Halka wax aan idiin sheegaya waxaa weeye Weerarkii uu Maraykanku ku qaaday Venezuela, China waxay la hadashay Turkiga, waxay tiri waa idinkula daaranaynaa shidaalka kasoo bixi doona Soomaaliya.
Okay, u daa marka Maxamed haye.
Marka that's great news as well. Marka walaal, waan salaamaya.
Isku keen haystaa wallahi, Soomaaliya waa isku haystaa, xaalad adag bay wajahaysaa.
Ah, maya, sax wey, sax wey.
Marka alxamdulilah, waan salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, salaam Allah, salaam Allah.
Dadkan hoos wax kusoo qoraya.
Waa mahadsan tahay walaal, u daaya, dhib ma laha, dhib ma laha, dhalka sanaaga walaal, dhib ma laha.
Maya, Anigu hal eray baan tuuranayaa.
Maya, ugaaskaan siinaynaa, ugaaskaa maanta dhan la jooga.
Maya, anigu hal eray baan tuuranayaa.
Maya walaalayaal, wax yar suga, ilmaada reyaalo, wax yar as dhegaysano, ha kusoo noqnoqonina wiila.
Wuxuu sheegayaa Najima isug bal umaba hadlaye.
Maya walaalay, sug, waxba maya, comment maba la akhriyo, waa mamnuucba comment in meeshaan laga akhriyo walaal, don't worry, anaa joogo oo maamulaaye. Ugaasoo ku soco. Dad isimo waqtiga iga dhega, isimku waa bili aadan, aniga ma caabudo, ma garata?
Ha, waad mahadsan
Ku soco walaal.
Waa sax wey, waa mahadsan tahay.
Ugaaso.
Way hadalkii boobahayeenoo nimanku waa isgaran la'aayeene, waa mahadsan tahay. Horta baashu markii hore siaad u wadeen baa yaa international ahayd oo de waxyaalaha hadda caalamka ka socday iyo meeshaynu taagannahay iyo ciddanu xulufala leenahay iyo cidda naga soo horjeedaad ku wadeen. Marka dambena innaga dhexdeena aad kusoo celiseen iyo waxa weeyaan Isaaq iyo Majeerteen iyo Dhulbahanti iyo marka haddii taa lagaba tagaba oo aan hore uga soconno, run ahaantii wiil hadda meesha saaraa wuxuu yidhaha Sacuudiga iyo Turkiga yaayna garab taagan. Qofka biniaadamku hadduu rabin inuu noloshiisa wax ka bedelo oo naftiisa uu la halgamo oo sida uu ku noolaan lahaa adduunka, hadday sharaf noqoto iyo hadday karaamo noqoto iyo hadday noqoto qutulyoonkiisaba, uusan isagu subaxii u kallihin oo u istaagin oo firfircooni iyo dadnimo uusan iska raadin, wax kastoo la siiyaa kuma baahi baxayo. Innaguna maanta sharafkeenna iyo qarannimadeenna iyo qadiyaddeenna haddayna inagu u kicin oo inagu gacmaha isqabsanin oo qoqobka iyo qabyaaladda iyo nin dhintay eedeyntii aynu ka baxno, dadkaa kale waxa ina tarayaan xunbuu inoo tari lahaa. Inkastoo aysan jirin dowlad adduunka ku nool oo bilaa interest dal iska garab istaagtaa ma jirto. Hadda Turkidan Soomaalidu xogaa yar laablakac bay leedahay, waa missional wey intooda badan, waa walaalkayo Turki bay dhahaan.
Adduunka ma jirto siyaasad loo isticmaalo ereyga walaal aan ka ahayn Soomaalida, oo kolba kii ay seer fahmaan dhahaa walaalahanaga Carabta, walaalahanaga Turkida, walaalahana Maraykan. Ereygaa wax isticmaaloon Soomaali ka ahayn ma jirto. Siyaasaddu waa interest weeye. Dalkeenna Turkidu interest weyn bay ku qabtaa. Kow, istiraatiijiyadda; laba, macdanta ama waxyaalaha dabiiciga Ilaahayna siiya, hadday ay noqoto oilka, hadday noqoto ciidda macdanta ah, hadday noqoto istiraatiijiyadda meesha bartamahan ku naallo iyo magaranaysaa marka la qaybta juqraafiga meeshan ku naallo. Marka interest ba wadataa. Sacuudigana hadda soo kacay daraad lacagayna tiradeedaba ayna aqoonin iyo Maraykan ku maalgelinayay oo trillion ahayd, lacag fara badan weeye. Waa inagu ereyga maba kalaba, xitaa malaayiin iyo bilyan waa la dhaafay. Marka haddii innaba islaamnimadu ay shaqaynayso, innaba dadnimada iyo bini'aadantinimadu ay shaqaynayso, innaba derisnimadu ay shaqaynayso, hade waddan dhisan oo weliba caalamka lid ku ah oo Maraykana muuse maalgeliyeyna, Soomaalidan kala daadsan buu dhaqaale yar ku caawin lahaa, oo lacagtaa fara badan uu ku maalgelinaya badhkeed ama nuskeed ayaa Soomaalida wax weyn tar lahayd. Ama hub ha kusoo gadato, ama ciidan koorsa ha ugu soo xidho, ama xuduudaheeda gantaalla ay ku magaranaysaa difaacdo oo cirka ha kusoo gadato, ama maraakiib ha kusoo iibsato. Waxay iyada markaa waxtar u ah yuu ugu gadi lahaa. Laakiinse maanta markuu arkay inay Israa'iil soo fadhiisatay, waxa weye Baabilmandad inay soo fadhiisato oo halkaa waxa weeye ay madaafiicdeedii iyo gantaaladeedii ay soo dhiganayso, ayuu soo rucleeyey. Waayo dantiisu ka dhex arkay inay Yuhuudu dhanka kale ka joogtaa, dhankana aysan ka marin, meesha marin biyeedka ana aysan usoo fadhiisanin. Intaasuu hadda usoo orday. Hamoodina walaaltinimo, hamoodina islaamnimo, hamoodina inay qadiyad ay jirto istiraatiijiyadeed oo kaleeto oo waxaweye loogu danaynayo Soomaalida, waa mid dantiisa uu ka dhex arkay weye. Arrintan kale qoqobnaanta dhexdeenna ah, Soomaalida horta ciidan ma u baahanta? Haa. Ma haysataa? Haa. Qalab ku filan ma leedahay? Haa. Sababtoo hadda Puntland eeg, waxay helaysaa 100,000 oo askari oo hubaysan oon u baahnayn tababar aan loo furin, oo hubaysan oo ma garanaysaaye yaqaana sida aakaha loo rido. Jubbaland sidaas si la mid ah, Hiiraan sidaas si la mid ah, Somaliland sidaas si la mid ah, waxa weeyaan SSC sidaas si la mid ah. Haddii shan lixda maamul goboleed mid walba 100,000 keeno, waa imisa? Waa 600,000 oo askari. Adaa ugu awood badnaanaya. Etoobiyadan agteenna waa 100,000 oo askari bay leedahay active ah oo dhaqdhaqaaqaya, laakiinse mid walba 70,000 oo askari buu meel ku haystaa. Ka daranta dowladda federaalka ayaa sii duminaysa dalko, waxay ku naasnuujinaysaa halkooda iyagoo jooga ciidamadooda dhaqaale haysin lahayd, hubkii iyo waxa weeye dawadiiba dowladda federaalka ka imanaysaa. Waxyaalaha caalamka kasoo tuugsato, waxyaalaha tikada kasoo baxay canshuuraadka ah, hooyada yaanyada ku gadaysa dariiqyada, lacagtii laga soo ururiyay maamul goboleedyada u qaybisaa. Somaliland hadda Yuhuudda hoosta ka gashay, dhaqaalaha ay ciidankeeda ku bixisa dowladda federaalka bixisa. Marka miyaynan ka mid ahayn duminta dalka dowladda federaalka siyaasadda ay ku wajahaysa maamul goboleedyada? Miyaynan ka mid ahayn duminta dalka? Dabcan haa, ka mid bay tahay. Jubbaland sidaas si la mid ah oo hadda 100,000 waa ciidamadeeda kor bay u dhaafayaan. Hiiraan oo weli hadda waxa weeye ma jiro ciidan adag oo hadda ay maamul ahaan leeyihiin, laakiinse shacabkoodu waa hubaysan yahay dhammaantood. Gobolka Hiiraan waa nimanka Macamuusle baad garanaysaan, weliba dowladdu hub badan aad u siisay. Marka maanta ciidan waa haysanaa, laakiinse tafaraaruq baa jira. Wuxuu Ilaahay nagala dardaarmay lahaa, laa tafaraquu ina lahaa, yaynu bedelkeedii baa diintu waxay kaa mamnuucda haddaad qaadato waad ku khasaaraysaa. Marka ilmada reyaalow, xaqiiqadu waxay tahay Turkina waxayna tari maayo, Sacuudina waxayna tari maayo, cid kale waxayna taraysana ma jirtee. Waa inay inagu midnimada dhexdeena ka shaqayno. Maamul goboleedyadana run ahaantii qabyaalad bay salka ku hayaan. Oo hadda haddii Puntland yidhahdo Majeerteen baa ka taliya, haddii la yidhahdo Jubbaland Ogaadeen baa ka taliya, haddii la yidhahdo SSC Dhulbahantaa ka taliya, haddii la yidhaahdo inta kale Hawiya, xaggan kale Raxan Weyn, xaggan kale Iidoor, de waynu macnaha qabiil bay waxaanu sal ku leeyahay. Marka waxa ilaa aanu ka takhallusno oo awoodooda la daciifiyo oo nimankan calooshooda oo shaqaystayaasha iyo kursigooda qarannimo iyo qadiyad aysan ku jirin meesha laga saaro. Hadda Deni muxuu la cadhaysan yahay isaga gufuurka taagaya maalin kasta? Dowladda federaalku ma iman karta meesha la yidhaahdo bahashi Garowe ma iman karta leh. Axmedowa kan meeshaan doonaan kursigay la aadi, kan kale waa ka Yuhuud soo kaxaystay. Hadda Firdhiyaba ugu roomba iyo ninkii berigii dhowtay Idoor baan aadi lahaa ee Qoorqoor miyuu ahaa kii haystay Lafta Galeen, Lafta Galeen yaaba ugu roomba iyo Qoorqoor iyo yaaba ugu roon hadda. Marka dowladda federaalka siyaasadda ku wajahan maamul goboleeda waa inay wax ka beddesho dadka Soomaaliyeedna.